Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada Kenya oo fashiliyay weerar ee kooxda Al-Shabaab ay doonayeen saldhig ay ciidamadoodu ay leeyihiin inay ku qaadaan. Maamul goboleedka Puntland oo ciidamo fara badan saacadihii ugu dambeeyey ku daabulayay qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee dowladda federaalk oo lagu eedeeyey in diyaarado hubsiday halkaasi ka dejisay. Mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika kulan looga hadlayo oo maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo shuruud ku xiray haddii nuclear ay sameysanayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay dhaqan geliso heshiiska Abraham ee Israa'iil. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Kenya ayaa waxay si toosa ugu dhawaaqday in ay shaacisay weerar ay kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku qaadaan fariisim ay lahaayeen ciidankeeda oo ku sugan xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in ay ciidamadu ay fashiliyeen weerarkan ay damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan xadka ay markaasi ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaa laga hortagay qaraxyo iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad qorsheynayay inay weerarkan ay fuliyaan ayayna dowladda Kenya ay shaacisay, inkastoo ayna si gaar ah aysan u bartilmaameysanin goobo ay qaas markaasi kooxdani ay ugu fulin lahayd weerarkeeda. Laakiin dowladda Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay inay gebi ahaanba markaasi ay fashilisay weerarka kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan qeybo ka mid ah gudaha wadanka Kenya. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa goordhow waxay shaacisay in ciidamo markaasi ay tababar u soo xirtay, sidoo kalena loo dirayo jiidda hore iyo sidoo kale xuduudaha, taasoo ay tilmaamtay inay yihiin kuwa loo tababaray inay la dagaalamaan waxa loogu yeero argagixisada, siday markaasi ay shaacisay dowladda Kenya. Kenya ayaa sidoo kaleeto waxay intaasi ku dartay in xadkay markaasi la wadaagta Soomaaliya ay ammaankeeda ay xoojisay, islamarkaana xilligan aysan jirin wax keeni kara qalqalgelin amni iyo sidoo kaleeto xasilooni darro, siday markaasi ay ku dhawaaqday dowladda Kenya. Kenya ayaana sidoo kaleeto dhinaca kale waxay markaasi ay wadaa abaabulka, siday markaasi ay shaacisay, sidii usii xoojin lahayd ciidamadeeda ay geynayso qeybo kamid ah xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la tilmaamay inay ciidamo fara badan saacadii ugu dambeeyey u daabulayeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto dowladda Puntland waxay dooneysaa inay kaga hortagto dhaqdhaqaaqa la sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamadoodu ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Wasiirka xogeenka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarado hubsida inay ka dejisay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, islamarkaana aynan ka yeelaynin oo ay ka hortagayso, xilli markaasi ay Puntland ay shaacisay inay dhaqdhaqaaqan ay markaasi ay kaga gol leedahay in xuduudaheeda iyo sidoo kale ammaankeedu ay kusii adkayso, xilli markaasi Puntland gudaheeda cadaadisyo kala duwan ay ka jiraan, xilli ciidamadii BSF iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland uu khilaaf adag uu ka dhexeeyo, islamarkaana dagaalo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari hub iyo gaadiid dagaal looga furtay ciidamada BSF, taasoo xiisada cirka kusii dartay. Waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in Puntland ay ku furan yihiin mawjado dagaal oo kala duwan, xilli dhinaca kale ciidamada kale iyagana lagu magacaabo Danab ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi oo uu maamulo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyagana hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, uu khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowlad goboleedka Puntland, halka sidoo kaleetana markaasi ciidamada BSF iyagana ay horey ula dagaalameen ciidamada BMBF ee maamul goboleedka Puntland. Puntland waxay dhinac kale ciidamo kale u daabulaysaa qeybo ka mid ah gobolka Mudug oo ay sheegtay inay kaga gol leedahay inay si guud ay markaasi ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqa ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay inay ka sameyneyso qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Xaaladda Puntland ayaana sidoo kale marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoona sidoo kaleeto xiisadan ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana xal rasmi ayaa loo leeyahay, xilli dhinacyadu ay markaasi hadallo kala duwan ay si weyn hawada isugu marinayeen, kuwaasoo muuqdo dhiilo colaadeed, islamarkaana muujinayo in xaaladda ay kaga sii dari karto. Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya waxaa maanta ka furmaya kulan looga hadlayo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo khatar ku jira, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin in howlgalkani uu fashilmo kadib markii Mareykanka.
Uu si toosa ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba uu joojinayo dhaqaalihii iyo sidoo kale taageeradii uu siin jiray ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka dagaalamayay muddada ku dhow Soomaaliya 20-ka sano. Ciidankan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay dhaqaale la-aan ay soo wajahday. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isagana waxa uu horey ugu dhawaaqay in aysan wax dhaqaalaha u haynin ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, islamarkaana Soomaalidu ay yihiin kuwo ku fashilmay in ay amnigooda ay hantaan, siduu markaasi Mareykanka uu hadalka u dhigay kadib war-saxaafadeed uu horey usoo saaray. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu shaaciyay in Soomaalida dhexdeedu looga baahan yahay in iyagu ay markaasi ay tashtaan, islamarkaana amnigooda guud ay la wareegaan. Waxay intaas ka soo harana ayna suuragal aysan ahayn in Mareykanka uu sii wado inuu malaayiin dollar oo bil kasta uu ku bixiyo, siduu markaasi uu shaaciyey madaxweyne Donald Trump. Kulan arrintan looga hadlayo ayaana wadamada Midowga Afrika waxay markaasi ay kaga yeelanayaan xaaladda Soomaaliya ay shir uga furmayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Inkastoo Midowga Afrika aynan dhaqaalahan aysan bixin karin, laakiin waxa ay markaasi ay qorsheynayaan in codsiyado kala duwan loo diro qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub si ay door muuqdo oo firfircoon ay kaga qaataan joogitaanka mustaqbalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadana kulankan madax ka socotahay ay ka qaybgeli doonaan, inkastoo dowladda dhexe iyadu ay markaasi ay halkaasi ka sheegi doonto in amniga mustaqbalka Soomaaliya iyadu ay ku filan tahay, islamarkaana aynan ciidana u baahnayn oo iyada hogaankeedu ay markaasi ay la wareegi karto. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxa uu shuruud uu ku xiray haddii markaasi heshiiska Abraham Accord uu ku biirayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ugu horeyn markaasi ay muhiim ay tahay in Sacuudiga uu ogolaado heshiiskani. Nuclear ayuuna sidoo kale Sacuudiga uu doonayay inuu qorsheysto, laakiin Mareykanka ayaana waxa uu shuruud ugu dhigay in ugu horeyn uu heshiiska Abraham Accord uu ku biiro iyo sidoo kaleetana xiriir toos ah uu la yeeshay Israel. Haddii aynan taasi dhicinna, Boqortooyada Sacuudi Carabiya awood uma yeelan doonto in ay nuclear ay samaysato. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiinta. Aan warkankiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.